Caawa halkan munaasabadan waxaa isugu yimi guddigii nabadaynta colaadda Boosaaso ka taagnayd beryahan. Guddigaasoo isugu jira isimo, culimo, cuqaal, ganacsato iyo aqoon-yahan. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan inta ku dhimatay dagaalkaas in Allah subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu boogadhayo, inta ku barakacdayna Ilaahay inuu si fudud oo nabadgelya guryahoodii ugu soo celiyo. Waxaanu mar kastaba jecellahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, Puntland, Boosaaso, oo dareenkoodu ku xiran yahay colaadan hadba meeshay wax marayaan. Sidaad ogtihiin, ciidamadii ishor fadhiyey ee halkan xabadda iskala soo horjeeday, caawa magaaladu waa nabad. Sidii guddigu ay ku talagaleen oo ay ula tageen darafyada ayaa dhaqan gashay. Ciidan kasta meeshii loo calaamadiyey ayaa la geeyey. Waddooyinkii way furan yihiin, goobihii furimahaana caawa way bannaan yihiin, dadkiina way soconayaanoo waa laysu dhex soconayaa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inuu noo xaqiiqiyo inta ka dhiman. Runtii waxaan rabnaa inaan ugu baaqno madaxda saraakiisha ciidamada in ay adkeeyaan ballankaas fulay ee maanta ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland ay ku faraxsan yihiin, inay ku gacan adaygaan, ciidan walbina goobtii loo xaqiijiyey oo uu degay oo dib loogu celiyey inuu ku ekaado, kana fogaado wax kasta oo colaad keeni kara, wax kastaoo xabad dib u soo celin kara inay ka fogaadaan, mas-uuliyadda inay qaataan. Waa ku celcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kale oo iyadana u soo jeedinaynaa bulshada ku barakacday oo magaalada daafaheeda joogta iyo kuwa magaalada koonayaasheeda jooga oo guryaha kusoo u barakacay, dhammaantoodba inay iyagu guryahoodii kusoo noqon karaan. Dadka baxay ee iyagu magaalooyinka Boosa ka baxsan u baxay, waxaan leenahay inay sugaan iyagu wararka ugu dambeeya inaan la soo wadaagno, sababtoo safar bay galeen, ma soo noqon karaan dadkan, laakiin way dayacan yihin, inay ku soo noqdaan guryahoodii oo ay xaafadahoodii tagaan. Waxaan rajaynaynaa in ay hirgasho nabaddaasi oo inta ka dhimanna aan ugu gudubno si silmi ah oo aynu dhammaanteenba ka wada shaqayno. Waxaan ka digaynaa dadka xaalad abuurka samaynaya ama dadka ku kicinaya oo leh waxbaa dhacaya, iyadoo nabad runtii ay maanta muuqanayso. Dadku arrintaa waa inay ka fogaadaan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan mar kastaba bulshada meel kastaba joogta ee arrintan danaynaysa aan la wadaagi doonno hadba meeshay wax marayaan, si aynu dhammaanteenba ula soconno arrinka Boosaaso ka jira. Aad iyo aad ba umahadsan.